Waxaan qabaa oo aan aaminsanahay oo aan rabaa inaan runtii si adagna u sheego, waxaan aaminsanahay doorashooyinkan waxa hufnaanta ugu weyn ay ka jirto waa dhinaca finance-ka oo annagu aanan arag, dowlad goboleedka uusan arag, guddiyada dowlad goboleed aysan arag, ay tahay lacaga ay maamuleen UNDP iyo IOM iyo ayna kula heshiiyeen madasha ay kula heshiiyeen. Marka I hope arrinkaa in uu sidaa yahay. Ciddii su-aal kale ka qabta waa ka jawaabay. Fikirka oranaya oo xoogaa lacag la-aanaa jirta iyo annagu waxaan qabnaa inay mostly tahay farsamo ahaan. Lacagihii waa yaalaan, sida loo dalbanayay iyo waxa oo process ah. Dadkana waa taqaanaa, annagu dadkan Soomaali maaha, waa kambaniye waaweyn iyo hay-ado waaweyn. Sida ay u shaqaynayaan iyo waqtiga ay wax ku bixinayaan iyo sida ay wax u jeegaraynayaan waqti badan u qaadanaya. Marka taasaa keentay in meelo qaarkood ay yidhaahdaan waqtigii baa naga dhacay iyo, laakiin lacag la-aan oo loo joojiyo doorashooyin annagu ma qabna inay jirto.
Hadda maxaa la siiyey?
Wadahadalaa laga furay, stateyada qaarkood waa yimaadeen, UN day u tageen, Muqdishoay tageen, wax dhibna kama imaan, waa xalayeen. Qolooyinka Puntland ma ogi hadda dhibaato weyn oo ka taagan. Waxaan maqlaya inay lahaayeen marka annaga la hadalna waxay yidhahdeen waa la wada hadlayaa, wixiina dib baan u eegaynaa, wixii khaldan waa la isla saxaya, waana la bixinaya. Dhibaato weyn oo ka taagan ma ogi aniga hadday wax soo bixin.